Habeen ayaa waxaa jira cirka uu ahaa mid madow, dayaxa iyo xidiguhuna ay si qarsoon u qariyeen. Dabeel qabow ayaa ku wareegaysay tuulo yar oo dad ay ku noolaayeen. Tuuladaasi waxaa jira guri duug ah oo cid walba ay ka baqdo. Gurigaasna waxa ay ka faafiyeen sheekooyin badan. Qaar ayaa waxa ay yidhaahdeen qof walboo gudaha u gala marna dib uma soo laabto. Qaar ayaa waxa ay sheegeen in habeen kasta laga maqlo codad aan la garanayn, codad mar u ekaa qaylo carruur, marna u muuqdo qosol dumaraad, balse aan ahayn qosol caadi ah ee ahaa mid jidhidhaca dadka ku beeraya. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Yaasiin. Wuxuu ahaa nin aan si fudud uga cabsan waxyaabaha qaar, isagana waxa uu ka mid ahaa dadka aan rumaysan sheekooyinka dadka qaar. Maalin ayuu go'aansaday inuu gurigaasi galo si uu dadka uga caddeeyo inaysan jirin wax jini ah iyo waxyaabo kale. Wuxuuna ka ballan qaaday asxaabtiisa in uu hal habeen ku hooyan doono gudaha gurigaasi. Habeenkaasi isagoo gacanta ku haya laambad yar oo bateri ku shaqaysa ayuu gudaha u galay gurigii. Albaabka markii uu riixay ayaa waxa uu sameeyey dhawaq dheer oo gariir ah, sidii bir duug ah oo la jiidayo. Hawada gudaha guriga ayaa waxay ahayd mid culus. Boor iyo ur qadiimi ah ayaa ku faafay. Yaasiin waxa uu ku dhowaaday inuu qufaco, laakiin qalbi ahaan waa uu is adkeeyey. Markii uu gudaha u dhaqaaqay, waxa uu arkay sawir duug ah oo derbiyada ku dheggan. Sawiradaasina waxay ahaayeen wejiyo dad aan lahayn ilko, qaar indhahooda uu madoobaa sidii godad maran. Isha markii uu ku dhuftayna waxa ay u muuqanayeen in ay toos isaga u fiirinayaan. Yaasiin waxa uu isku qanciyey in tani ay tahay boor iyo khuraafaad duug ah oo sawiradana ka dhigtay wax cabsi ah. Laakiin markii uu qolka dambe galay ayaa waxaa bilowday codod, cod aan xoog badnayn balse cad, isagoo si hoose u leh "Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow." Balse codkii waa uu sii batay, haddana waxa uu isku beddelay codod badan oo wada hadlaya, sida dad badan oo meel hoose ka guuxaya. Yaasiin waxa uu fadhiistay kursi duug ah, wuxuuna laambada dhigtay miis dushiisa. Daweel ayaa gudaha guriga ka bilaabatay iyadoo aysan jirin daaqad furan. Kursigiisa si tartiib ah ayuu u luxmay, sidii qof inuu ku fadhiyo ama qof gadaal ka soo riixayo. Markii uu saacadda fiiriyey oo uu ogaaday wakhtiga, wuxuu arkay in teleefonkiisa iftiinkii uu isgaabiyey, laambadii bateriga ka buuxina ay dantay marna daarmayso. Markii uu dib u jeestay ayaa waxa uu arkay albaabka oo si tartiib ah isku xiraya, isagoo aan wax taaban. Albaabkii ayaa si buuq leh mar qura xoog isugu garaacmay, isagoo gudaha ku xaniban. Markaas ayay bilaabeen wadnihiisa inay si xooga u garaacmaan. Intii uu neefsanayay waxa uu maqlay cagaha qof daba socda. Cagahaasna waxay ahaayeen kuwo gaabis ah, sida qof kabo bir ah ku socda. Yaasiin waxa uu isku dayay inuu qayliyo, balse codkiisa ayaaba soo bixi waaye. Wuxuu keliya maqlay neeftiisa oo culus oo ku dhex milantay codad kale. Kadib waxa uu arkay muraayad duug ah oo derbiga ku dheggan. Muraayaddii markii uu fiiriyey ayaa waxa uu ka dhex arkay muuqaalkiisa, balse muuqaalkiisa ma ahayn sidii caadiga ahayd. Indhihiisa waxa ay noqdeen madow, wejigiisa waxa uu noqday mid qaloocan oo isaga la mid ah, laakiin aan ahayn isaga. Muuqaalkiisa waxa uu bilaabay inuu qoslo. Qosol dheer ayuu ku dhuftay, halka isagana markaasuu ilmeynayay. Laambadii ayaa dantay, guriga oo dhan mugdi ayuu galay. Yaasiin waxa uu maqlay kursigii uu ku fadhiyo oo dhaqaaqaya, iyadoo aan cid kale la joogin. Codadkuna waxa ay ku bilaabeen in ay si cad ugu qayliyaan magaca Yaasiin, marna ku yidhaahdaan: "Ma baxsan doontid, hadda annaga ayaad naga mid tahay, halkan ayaadna joogi doontaa inta cimrigaaga ka dhiman."
Habeenku markuu sii socday, Yaasiin wuxuu isku dayay inuu istaago, laakiin lugihiisa waxay noqdeen kuwo culus, sidii in wax weyn mugdiga ku dhex qabteen. Wadnihiisa garaaca uu ka maqlaayay wuxuu ku dheeraaday mugdiga. Wuxuu dareemay in dhiiggiisu si degdeg ah u socdo, dhidid qabowna ka daayo dhabankiisa. Codadkii hore ee hoos u guuxayay hadda waxay isu rogeen qaylo, qaarna waxay u ekaayeen sidii dad hortiisa jooga, haddana si lama filaan ah ayay markasta uga fogaanayeen. Balse waxaa jiray hal cod oo ka xoog badan kuwa kale. Codkaas wuxuu ahaa mid naxdin leh, cod dumaraad, laakiin aad u qalafsan. Wuxuu ku yidhi si cad, "Yaasiin, waan ogahay sababta aad halkan u timid, balse adiga dib dambe uma bixi doontid." Markuu ku soo jeestay halka uu codka ka yimid, wuxuu arkay in qolka geeskiisa iftiin casaan ah uu ka soo baxaya. Iftiinkaasna wuxuu ahaa mid aad u daciif ah, laakiin cabsi badan. Gudaha iftiinka wuxuu ku arkay qof dumar ah, timo dhaadheer oo madow, wejigeedana lama garan karo, maxaa yeelay waxaa qariyay hoos mugdi ah, balse indho guduudan ayaa ka dhex iftiimayay, waxayna u dhoola caddaynaysay si tartiib ah. Dhoola caddayntaasi waxay ahayd mid xanuun badan, mid muujinaysa wax aan bani'aadam ahayn. Yaasiin wuxuu isku dayay inuu dib u dhaqaaqo, laakiinse kursigii uu fadhiyey ayaa si xoog ah uga riixay dhabarka, sidii qof ka dambeeya oo xoog ku haysta.
Wuxuu dareemay gacmo qabow oo qoortiisa taabanaya, wuxuuna ku qayliyey cod dheer, balse codkiisu wuxuu ku dhex milmay qaylada kale ee guriga. Mar qura ayuu arkay sawiradii darbiyada ku dhegganaa oo bilaabay inay dhaqdhaqaaqaan. Wejiyadii sawirada waxay noqdeen kuwo nool, waxayna bilaabeen inay afafkooda kala qaadaan sidii dad ooyaya iyo qaar qaylinaya. Qaarna waxay ku dhawaaqayeen magaciisa, qaarna waxay ku celcelinayeen, "Ha baxsan, ha baxsan." Markii uu isku dayay inuu indhihiisa xiro si uu u aamusiiyo waxa uu arkayo, waxaa ku dhacay qabow xooggan, sida qof baraf lagu shubay dhabarkiisa. Markuu indhaha kala furayna wuxuu arkay inuu ku jiro qolka dhexe ee guriga, halkaasna waxaa ku hareeraysan kursiyo badan oo madhan, laakiin kursi kasta waxaa ku fadhiyey wax muuqaalka bini'aadamka la mid ah, balse wejigoodu mugdi ahaa. Waxayna wada fiirinayeen isaga. Mid ka mid ah kuwa kursiga fadhiyey ayaa si tartiib ah u istaagay. Lugaha ayuu jiidayey isagoo soo socda. Dhawaqii kabtiisa wuxuu ku dhacayay dabaqa sida bir culus. Wuxuu istaagay hortiisa, markaas ayuu madaxa kor u qaaday. Wejigiisana waxaa ka muuqday wax uu Yaasin ku qasbanaaday inuu indhaha ka jeediyo, maxaa yeelay wejigaas wuxuu ahaa isaga laftiisa, balse cabsi leh. Indho guduudan iyo afdhiig ka socda isaga oo jaraynaya ayuu maqlay codkii dumarka ee hore oo leh, "Adiga hadda waad naga mid tahay, wakhtigaaga waa dhammaaday." Markaas ayuu laambadii yarayd ee iftiinka siinaysay gebi ahaan dantay, guriguna wuxuu galay mugdi buuxa. Kaliya codad ayaa qaylinayay, codad isugu jira qosol, qaylo iyo magaciisa oo lagu celcelinayo. Wuxuuna dareemay gacmo badan oo qabow isaga ku hareeraysan, isaga oo aan meelna u baxsan karin. Markii gacmihii qaboobaa ay ku soo dhowaadeen, Yaasiin wuxuu isku dayay inuu qaylo afka ka soo saaro, balse codkiisu mar kale wuu maqan yahay. Wuxuu kaliya dareemayaa wadnihiisa oo sida durbaan u garaacmaya, iyo indhihiisa oo kaliya ay qabanayaan mugdiga uu ku lumay. Si lama filaan ah ayuu u arkay iftiin yar oo ka soo baxay geeska guriga. Iftiinkaasi wuxuu ahaa kan laambadiisii oo mar kale shidantay, laakiin markan laambadda kuma dhicin gacantiisa. Waxay taalay miis dilaacsan, waxaana ag fadhiya isla haweenaydii indhaha guduudnayd, iyadoo hadda wejigeeda uu si cad u muuqdo. Wejigeedu wuxuu ahaa mid kala go'an, qayb ka mid ah waa sidii qof caadi ah, qaybta kalena waa qof gubtay oo lafihii ayaaba muuqda. Indhaheeda guduudka ahi waxay ku sii jeedaan isaga, afkeeduna si tartiib ah ayuu u furmay. Codkii qalafsanaa ayaa haddana ka soo baxay isagoo leh, "Yaasiin, wakhtigaaga waa dhammaaday. Waxa aad ka maqashay dadka waa run, qof walba oo halkan soo galaa wuxuu noqdaa mid naga mid ah." Markaas ayuu Yaasiin dareemay in lugihiisa ay si tartiib ah u dhalaalayaan sidii shumaca, wuxuuna u muuqday in ciid ay liqayso, gacmihiisuna ay noqdeen kuwo aan lahayn xoog. Wuxuu arkay jidhkiisa oo si tartiib ah u sii yaraanaya, isagoo si cad u arkaya inuu isagu laftiisa ku dhex milmayo kursiga uu ku fadhiyey, sidii ayuuna kursiga qayb uga noqday. Qolkii oo dhan ayaa isla markiiba buuxsamay codad kale, codad dhoola caddaynaya, codad ooyaya, codad qaylinaya, balse dhammaantood waxay isku raacsanaayeen hal eray, ereygaas oo ahaa magaciisa, Yaasiin. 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 Markii laambadii iftiinka bixisay mar kale dantay, guriga waxaa ku haray kaliya mugdi iyo guuxa codadkaas. Subaxdii markii dadkii tuulada u soo dhowaadeen guriga si ay u eegaan haddii Yaasiin ka soo baxay, waxay arkeen albaabka oo weli xiran. Markii ay xoog ku fureenna gudaha kama aysan helin cidna. Laakiin darbiyada guriga, sawiradii hore, waxaa lagu arkay sawir cusub. Sawirkaas wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo wejigiisu cabsida ka buuxdo, indhihiisuna ay madow yihiin. Wejigaasna wuxuu ahaa Yaasiin. Sheekadii gurigaasna waxay noqotay mid sii qotontay. Tuulada oo dhan ayaa ka baqday inay xitaa agmaraan, waxaana la yidhi qof kasta oo hal mar gurigaas galo, mar kale dunidan dib uguma soo laabto, ee wuxuu ku milmaa kursiyada iyo sawirada madow ee gudaha ku jira.